Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaa nooga bilaaban doonta qaybtii labaad oo ah advanced. Hore waxaan ka soo hadalnay cashirkii ahaa basic ayaan ka soo baxnay. Halkan waxaan geli doonaa cashirada ku saabsan advanced. Cashirka ugu horreeya marka wuxuu noqon doonaa oo 16aad, wuxuu noqon doonaa HTML map area elements ayuu noqon doonaa. Horta maxaa loo isticmaalaa? Markii la joogo HTML-ka, example, waxaa jirta inaad aragto in kale ma aqaanin, image ayaa waxaad arkaysaa in qaybo kamida markii lagu dhufto kale uu another resource kale aadayo, another yani page kale aadayo. Maxaa ka arkaysaa? Elementiga waxaa lagu define gareeyaa map. Wuxuu sheegaa clickable areas using area element, yacni meel la click garay karo oo macnaha waxaa waaye linki laga dhigi karo ayuu imageka u sameeyaa. Marka way badan yihiin. Ugu hore horta mapka oo ah map elementiga waa containerka haya image mapka kuna haya with unique attribute. Insha Allah waa unique attribute, waa tusi doonaa markii la joogo mapka qaabka u shaqeeyo. Waxaa jira area oo ah meesha aad rabto inaad click garayso. Meeshan image rabtaa, meesha waxaa yaalo kale image ayaa yaalo. Image waxaa rabtaa qayb kamida markii lagu dhufto inuu aado resource kale ama page kale inuu aado. Haddaad rabto intaasa ku xiri kartaa, haddaad rabto qayb kamida ku xiri kartaa, meesha rabtaa ku xiri kartaa. Waxaa jira name, waa unique ID oo lagu siiyo mapka lagu siiyo si yacni imagekan, example, image meeshan yaalla, imageka meeshan waxaa rabtaa meel gooni inaad ka siiso. Marka imageka magac u bixinaysaa, magac u bixinaysaa, kabacdi mapka isticmaal. Waa kutusaa midda ku tusaa. Shape oo kale, meeshaas aad rabto inaad click gareedo qaabka u ekaanayso, rectangle rabtaa, ma circle rabtaa, ma polygon rabtaa, afar geeska rabtaa, saddex geeska, gooni waa. Coordinateska u muhiimsan. Marka coordinateskan waxay ku sheegtaa shaashadda markaa joogno, shaashadan baa aan wax ka aqrinayo ila coordinates waxaa loo yaqaan x, y, x iyo y leedahay, x oo saan iyo y ay leedahay. X waa coordinates la dhahaa. Inaa xisaabada ku arto aan jeclahay. Marka markii shashada image in la xisaabiyo la rabo, qayb kasta oo kamida meeshan number gooni leedahay, number gooni leedahay. Marka meesha rabto aad rabto inaad target gareyso, waa inaad sheegtaa coordinatekeeda. Waxaa kaloo ku soo haraya href oo ah meeshaas goonida oo coordinate ku sheegta markii la click gareeyo meesha la aadi doono. In real code aan aragno, hamar waxaan aadino VS Code, hamar aadno. Marka waxaa yaala VS Code aan ku shaqaynaynay. Hamar aan soo furano, file cusub aan samaysano, naga xir. Waxaa u bixisaa oo kale maps oo kale .html, enter dheh. Hamar code aan soo qaadano, kuwa hor u qorin oo kale, Control C ii soo dheh. Kan mapka wuxuu dhex gal imageka, ka soo bixi banaanka, aan soo bixi banaankan, keen banaanka, keen kan, iga xir. Waa kana. Marka Control V inta igu dheh, waxaa dhigtaa oo kale halkan HTML maps. Marka ugu horeysa horta waa ina imagekii aad soo gelisay, imagekii aad rabtay meesha gooni imka lagu dhufto, aad rabtay in uu linki kale uu aado, aan soo gelino. Image maxaan soo geli jirnay? Img, sax. Maxaan u sheegaynaa sourciga imageyada kale, imageyada waxaa kamid ah kale slash iska dheh, image gal, image one oo kale soo gasho, iska xir. Imagekana marka waxaa rabaa inaan u sameeyo ama browser tagno kanuu yaal. Waxaa tiradaa oo kale shaashadda waxaa qaataa kale 50% qaado, save dheh. Hamar aan run garayno codekanaga, map aan run garayno. Maxaa noo soo baxay? Imagekan ayaa waxaan rabnaa markii qofku yimaado imagekan inuu linki u soo saaro ee imageka markii lagu dhufto uu meel kale aadi karo. Shaashadda haddaa joogana ana caadi as linki noqonin. Sidee ku samayn karaa? Halkaana keen codekanagii, hamar nagu celi. Halkaan imaaw, waxaa isticmaashaa map. Map xir, enter dheh. Si imagekan aa u map gareyno, yani meel gooniya aa u map gareyno oo qof ugu sheego inuu click gareyn karo, horta waxa meesha wuxuu leeyahay attribute loo yaqaano use map. Waa unique ay labadaas oo qosanayaan. Mapka wuxuu rabaa image uu isticmaalo. Marka image waa kana. Waxaa leedahay meesha kale waxaa ka dhigtaa hash, waxaa tirahdaa oo kale my map, my map. Magaca isticmaal, magaca inta ku isticmaal. Marka isticmaal waxaa tirahdaa name dheh, enter dheh.
Control V. Hadda waa haynaa mapkan, waa maadada, waa containerkii koowaad, containerkii guud aan dhahno. Halkaa imaa marka waxaa jira attribute, waxa ahaa element la yiraahdo area. Area waa meesha la rabo in qof uu click gareeyo inta ku sheegaysaa. Si aan iskula fahanno, hamar waxaa ku laabataa, waxay u celisaa browserka, hamar u celi. Image waxaan rabaa qofku markuu imagekan yimaado bis in link loo soo muujiyo oo qofku pagekan aadi karo. Sidee marka ku ogaan karaa inaa imagekan joogo iyo inaa pagekan joogo, in imagesan ku ogaan karaa? Waxaa jira waxaa loo yaqaana coordinates. Coordinateskaasna waxaa lagu qoraa mapka dhexdiisa lagu qoraa. Waxaa dhehaynaa coordinate, coordinates, coordinateska ama coordinates u taagantaha. Coordinateska waa inaad ku sheegtaa meesha image ka mid ah. Marka si aan u aqoonno, waxaa jira laga yaaba qof bini'aadamka inuu soo saari waayo oo kale imageka coordinateska. Marka waxaa jira website naga saacidaya inaa yacni coordinateskaas aan aqoono kale naga saacidaya. Hamar waxaad tagtaa marka browserka tag, saan kale fur, waxaad tirahdaa oo kale map, waxaa malaa inuu yahay image map. Waa kana free online generator, waa kana. Waxaa leedahay select image dhehaysaa, wuxuu naga saacida yani coordinate aan helno. Sample sawirka waa kana nugu jiro kale, open soo dheh. Kana waxa u baahanahay inaan helo coordinateskiisa oo bis ah imagekan coordinate inaan helo. Halkan ku dhufo oo tataa rectangle uga baahan yahay. Macnaha markii la joogo kusi doonaa shapeka iyo linki waxa lagala jeeda, titleka iyo targetka waxaan arki doonaa course-ka, waxaan arki doonaa cashirka. Waxaan u baahanahay bis imageka coordinate inaan helo. Meeshan waa x, intana waa y. Halka click ku sii, halkana click ku sii, hoo u soo jiid ilaa halkan. Waxaa taa marka show my code dheh. Waxaa u baahan waa meesha ujeedaa coordinates bisa u baahan aniga. Markii halkan si intaa click kala garay, control Z dhe, control C isoo dheh, pageka hamar gey, xagga koorkan hamar gey. Halkan waxaa ku tiraahdaa paste. Meesha waxaa ku kale sidoo kale minus wadataa. Intaan waa coordinates-kanagii. Waxaan rabnaa marka qofku markii uu click ku intuu aadaa href dheh, waxa aadaa oo kale slash, waxa aadaa index pageka aad markuu click qofku siiyo. Bal intaan asla aragno maxay ka bedeshay. Koorkan hamar nagu celi, waa kanaa. Meesha hadda markaad joogto wax linkiya ma dareemayay. Hadda imagekan imaado, muxuu isku bedelay? Link mushida linki. Yaa u sheegay? Coordinateskaa sheegay oo aan soo calaamadeeyey. Coordinateska waxay iga saacidayaan inaan helo imageka dhan coordinates intuu ka kooban yahay iga saacidayaan. Shirka maxaa saacidaa? Markaan ku dhufto meeshaan aadi lahaa. Haddaan click siiyo ka hor, marka haddaan click siiyo, muxuu u geeyey? Pageka indexka u geeyey. Waa jecel inaa waxaa rajay inaad fahantay. Kusoo laabo. Markaa banaanka joogaa, haddaan inta ku dhufto, muxuu jeedaa? Markaa sii kartaa. Yacni waxay kutusaysaa imagekii inaad u isticmaali karto linkihaan aad u isticmaali karto. HL maps la yidhahdaa. I hope inta la fahantay qaabka loo isticmaalo wax loo yaqaano loo isticmaalo mapiska. Mapiska waxaa dhahnay waxay ku siinayaan meel aad click garay karto, imageka kaa siinaya. I hope intaas inaad la fahantay. Marka cashirkan intaas ku egyahay. Insha Allah cashirkan intaas arki doono. Nabadey.